Wararkii ugu dambeeyay xiise dagaal iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo horleh oo kasoo kordhaya jiidaha gobolka Cayn iyo dilal ka dhacay jiidaha gobolka Cayn oo dhaqdhaqaaqyadan ciidan xilligan halkaasi ay uga bilowdeen. Mid ka mid a dhalinyarada deegaanka Waqooyi Bari oo lagu dilay deegaanka duleedka Xaradhanka, maleeshiyaad ka mid a maamulka Somaliland oo ku beegsaday duleedka deegaanka lagu dilay. Beegsiga dilkan tooska ah iyo weerarka lagu dilay shakhsigan dhalinyarada ee Waqooyi Bari oo saameyn xooggan ku yeeshay deegaanka aagagaasi, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xigay iyo xiise dagaal oo ka taagan jiidaha deegaanada qaar ee gobolka Cayn. Howlgal culus oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay ka bilaabeen jiidaha gobolka Cayn iyo aagag horleh oo xilligan ay gaareen iyo aagagan oo ay gaareen ciidamadan howlgallada culus ay ka bilaabeen ee duleedka deegaanada jiidaha gobolka Cayn ee duleedka Qorlugud ilaa iyo deegaanka Xaradhanka. Ciidamo horleh, hub culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray jiidaha aagagaasi oo ay kasoo kordhayaan dhaqdhaqaaqyo culus kadib markii aagagaasi ay Somaliland geysay maleeshiya beeleedyo horleh oo aagagaasi gaaray. Ciidamadan oo la wareegay aagaga ee laga soo qaaday weerarkii lagu dilay shakhsigan kasoo jeeda dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo tallaabooyin ciidan oo horleh oo loo qaaday jiidaha gobolka Cayn oo xiisad ay kasoo korortay saacadihii ugu dambeeyey. Muddo dheer waxaa deganaa xaaladda jiidaha gobolka Cayn iyadoo dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca aagagaasi ee muddo ay ugu dambeysay, gaar ahaan dagaalkii maalin dhan qaatay ee duleedka Shangeed ee ka bilowday ee la isla gaaray ilaa duleedka Qorlugud iyo Galgal. Muddo dheer kadib xaaladda deegaankaasi oo ay kasoo kordhayaan xiisadda jiidaha dagaal iyo ciidamo horleh oo gaaraya aagag kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ka bilowday aagagan dhaqdhaqaaqyada iyo dilalka qorshaysan ay ka bilowdeen. Xogta dilka ee shakhsiga loo geystay, weerarka qorshaysan ee lagu qaaday aagga dilka uu ka dhacay, tallaabooyin ciidan oo xigay aagagaasi iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhayay jiidaha gobolka Cayn ayaan kula wadaagi doonaa. Daawade, nagu soo biir hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalkaasi, aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu degto, xogo xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey xiise dagaal iyo dhaqaaqyo horleh ayaa kasoo kordhaya jiidaha gobolka Cayn, halkaasi oo saacadihii ugu dambeeyey shaqaaqooyin, dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo dilal qorshaysan ay ka bilowdeen jiidaha gobolka Cayn, gaar ahaana deegaanada xuduudaha jiidaha gobolka Cayn ku beegan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari uu la wadaago maamulka Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayeen xiisadan dagaal iyo dhaqaaqyadan ciidan ay kasoo kordhayaan kadib dilal qorshaysan oo ka dhacay deegaano ka mida jiidaha gobolka Cayn iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xigay. Mid ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa dil beegsiga lagu geystay shakhsi dhalinyaro ahaa oo gaar ahaana ee dhanka duleedka deegaanka Xaradhanka, halkaasi oo lagu dilay shakhsi dhalinyaro deegaanka caanka ahaa, iyadoo maleeshiyaad ka mida maamulka Somaliland saacadihii ugu dambeeyey ay ku dileen duleedka deegaanka Xaradhanka, halkaasi oo lagu beegsaday, iyada oo dilkan qorshaysan ee beegsiga halkaasi uu ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey. Beegsiga dilkan tooska ah iyo weerarka lagu dilay shakhsiga dhalinyarada ee kasoo jeeda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Cayn ayaa saameyn aagagaasi ku yeeshay kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan ay xigeenna, sidoo kalena halkaasi ay tallaabooyin ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen maleeshiya beeleedyada dilka halkaasi ee ka geystay ee dhinaca maamulka Somaliland ee halkaasi ee ku beegsaday, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Jiidaha ee gobolka Cayn ayaa habeenkii xal ahaa dilkan lagu geystay shakhsi dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Cabdiraxiin Yaasiin Axmed Hogad oo caan ka ahaa deegaanka, iyada uu ka mid ahaa bulshada deegaanka Waqooyi Bari ee gobolka Cayn ee si weyn looga yaqaanay. Dilkan ayaa ka dhacay soonaha u dhexeeya ee duleedka deegaanka Xaradhanka iyo Coodinle oo dhacda jiidaha galbeeda ee magaalada Buuhoodle, halkaasi oo dilkan uu ka dhacay. Sidoo kalena ay xigtay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo culus oo halkaasi laga sameeyey kadib dilkan beegsiga ee halkaasi ka dhacay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Marxuumka dhintay ayaa wararku ay tilmaamayaan in markaasi meydkiisa la geeyey deegaanka Xaradhanka oo duleedkiisa lagu dilay.
Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa xigay iyada oo xiise dagaal ay ka taagan tahay jiidaha gobolka Cayn kadib dilkan beegsiga iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh ee halkaasi saacadihii ugu dambeeyey ka bilowday. Howlgallo culus ayay ciidamada duulgoboleedka Waqooyi Bari ka bilaabeen jiidaha gobolka Cayn, deegaankan dilka uu ka dhacay iyo dhammaan jiidaha kala duwan, halkaasi oo lagu arkayo ciidamo fara badan, hub iyo gaadiid dagaal oo howlgallo aad u culus ka wada deegaanadaasi, iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan dilalka beegsiga iyo sidoo kale abaabulka ciidan ee kasoo kordhaya jiidaha gobolka Cayn. Aagag horle ayay gaareen ciidamadan howlgallada culus ka bilaabay duleedka jiidaha gobolka Cayn ee gaar ahaana dhanka iyo duleedka deegaanka Qorilugud ilaa iyo duleedka deegaanka Xaradhanka, halkaasi oo si siman ciidamada duulgoboleedka Waqooyi Bari ay uga howlgalayaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo iyo sidoo kale gaaridda aagagaasi ee ciidamo ka mid ahaa maleeshiya maamulka Somaliland ee dilalka beegsiga halkaasi ee ka bilaabay. Ciidamo horle, hub iyo gaadiid dagaal ka mida duulgoboleedka Waqooyi Bari ee xaqiijinaya amniga jiidaha gobolka Cayn ayaa halkaasi lagu arkayaa, iyadoo hogaanka taliska gobolka Cayn ee duulgoboleedka Waqooyi Bari halkaasi howlgallo xoogan uu ka bilaabay ee lagu xaqiijinaya amniga jiidaha deegaanadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kasoo kordhaya jiidaha gobolka Cayn ee dilkan uu ka dhacay, gaar ahaana deegaanada ku teedsan halkaasi oo dhaqdhaqaaqyadan iyo dilalkan beegsiga ay kasoo kordhayaan. Ciidamada ayaa la wareegay aagagii laga soo qaaday weerarka lagu dilay shakhsiga kasoo jeeda deegaanka, gaar ahaana dhanka iyo gobolka Cayn ee duulgoboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi ee lagu dilay. Tallaabooyin ciidan oo horleh ayay halkaasi u qaadeen, iyada oo lagu arkayo aagagii weerarka iyo sidoo kale dilalkan qorshaysan ay ka dhaceen ciidamo fara badan. Muddo dheer waxaa deganayd xaaladda jiidaha gobolka Cayn, iyada oo muddo halkaasi aysan ka dhicin wax shaqaaqa ama dagaal oo u dhexeeya duulgoboleedka Waqooyi Bari iyo sidoo kale ee dhanka iyo maamulka Somaliland, iyada oo xogihii ugu dambeeyey tilmaamayaan in maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ay kasoo cusboonaanayeen xiisado dhaqdhaqaaqyo ah kadib markii aagagaasi ay gaareen ciidamadii ugu badnaa ee duulgoboleedka Waqooyi Bari ee jiidaha ku sugan, sidoo kalena Somaliland dhankeeda ay dhaqdhaqaaqyo ka bilaabeen jiidaha deegaanada halkaasi, iyada oo ay xigtay dilka saacadihii ugu dambeeyey ee shakhsigan caanka ahaa deegaanka halkaasi dil loogu geystay, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Muddo dheer waxaa deganayd xaaladda jiidaha deegaanada gobolka Cayn, iyada oo ay ugu dambeysay dagaalo aagagaasi ka dhaca, dagaalkii ugu dambeeyey ee maalin dhan qaatay, kaasi oo ka bilowday duleedka deegaanka Shangeeda, dagaalkaasi oo la isla gaaray duleedka Qorilugud, Galgal ilaa iyo deegaano badan oo halkaasi ee ku teedsan oo dagaalka gabaldhicii uu gaaray, iyada oo dagaaladii halkaasi ka dhacay laga joogo muddo bilooyin ah, iyadoo oo gebi ahaanba muddadaas bilooyinka ay deganayd xaaladda guud ee gobolka Cayn, jiidaha gobolka Cayn iyo sidoo kale guud ahaan halkaasi. Waxaa kasii horreeyey aagagaasi kadib markii horey gacanta loogu dhigay qaar ka mid ahaa ciidamo ee sirdoonka Somaliland oo aagagaasi muddo bilooyin ka hor gacanta lagu dhigay, iyagoo aagagaasi iyo deegaanada qaar howlgallo ka waday. Ciidamada duulgoboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan dhammaan deegaanada jiidaha halkaasi ayaa howlgallo xoog leh xilligan halkaasi ee ka bilaabay. Tallaabooyinkan iyo dhacdooyinka naadirka ah ee xilligan kasoo kordhaya dhanka iyo duleedka deegaanka Xaradhanka iyo jiidaha deegaanada gobolka Cayn ayaa ku soo aadaya xilli dhaqdhaqaaqan xoogga leh iyo xiisadan dagaal ay ka jirta jiidaha deegaanada halkaasi, iyadoo ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan iyo sidoo kale dagaalo halkaasi ka dhaca muddo dheer oo gebi ahaan bay deganayd xaaladda deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan jiidaha gobolka Cayn oo ka duwanaa deegaanada kale ee dhaqdhaqaaqyada ay kasoo kordhayeen, sida deegaanada xuduudaha duulgoboleedka Waqooyi Bari iyo Somaliland, si gaara dhanka iyo gobolada Sool iyo Sanaaga oo ay inta badan dib u soo noqonayeen xiisado dagaal iyo sidoo kale markaasi ee rasaas la isweydaarsada mararka qaar, iyadoo ugu dambeyn dhanka iyo gobolka Cayn muddo dheer kadib laga dareemayo dhacdooyinka dilalka beegsiga iyo sidoo kale ee dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xoogga leh ee muujinaya xiisada dagaal ee kasoo kordhaya dhanka iyo gobolka Cayn, oo markan ay abuurayaan dhacdooyinkan ee dilka ee lasoo warinaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidan ee xigay.
Iyada oo howlgallo aad u xoogan xilligan ay ka bilowdeen jiidaha deegaanada gobolka Cayn ee lagu sugayo xaaladda amniga halkaasi iyo sidoo kale ee ka hortegidda dhaqdhaqaaqyada iyo beegsiga dilalka xilligan halkaasi ee ka bilowday. Maleeshiyaadkii ka mid ahaa maamulka Somaliland ee dilka ka geystay duleedka deegaanka Xararanka iyo inta u dhexeysa Codinle ayaa isaga baxsaday halkaasi, iyaga oo deegaano kale oo ka agdhow dhanka iyo maamulka Somaliland dib ugu laabtay halkaasi, oo wararku ay tilmaamayaan markii hore deegaanadaasi ay ka soo qaadeen weerarkan lagu dilay ee shaqsigan dhallinyarada ah ee deegaanka caanka ahaa ee dhanka iyo dulguleedka waqooyi bari ee lagu dilay duleedka deegaanka Xararanka. Howlgallo xoogle ayaa ka bilowday guud ahaan halkaasi jiidaha gobolka Cayn ee lagu xaqiijinaya amniga. Wixii xog ay ku soo kordho dhaqdhaqaaqyada halkaasi iyo sidoo kale xogta ee dilkan beegsiga ee ka bilowday duleedka jiidaha gobolka Cayn iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ee kugula wadaagna, daawadayaal.